Somaliland bilihii ugu dambeeyey waxaa si xawli ah u soo galayay tubaakada nooceeda loo yaqaano Lifti, taasoo warqad ganacsiyeed ka wadata Wasaaradda Ganacsiga Somaliland. Hase yeeshee, tubaakadaasi waxaa si weyn hadalhaynteedu u qabsatay baraha bulshada iyo goobaha dadku ku kulmaan, iyagoo wax iska weydiinaya sababta keentay in dowladdu ogolaato ganacsigeeda tubaakadaasi. 13-ka bishii Abriil ee sanadkan, agaasimaha guud ee Wasaaradda Ganacsiga Somaliland ayaa soo saaray warqad uu ku mamnuucayo ka ganacsiga tubaakadaasi, oo agaasimuhu kula socodsiinayay isuduwayaasha wasaaradda ganacsiga, mas'uuliyiinta kastamada dalka, wasaaradda horumarinta maaliyadda iyo wasiirka ganacsiga, in tubaakadaasi ay tahay furaha kansarka ku dhaca sanbabada bini'aadamka, ilaa xadna sababi kara heer dhimasho. Hase yeeshee, 5 cisho kadib, 18-kii bishii Abriil, waxaa warqad kale oo lagu sii daynaya tubaakadaasi Lifti ka soo baxday xafiiska agaasimaha guud ee Wasaaradda Ganacsiga Somaliland, taas oo uu adeegsaday inay sitaan shahaado baadhitaan caalami ah, islamarkaana ka ganacsigeedu bannaan tahay. Intaasi kadib, waxaa magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland ka bilaabmay tababaro bulshada lagu fahansiinayo isticmaalka tubaakadan oo ay bixinayeen khuburo ay wateen ganacsatadii waddanka keentay tubaakadaasi. 19-kii Abriil ee sanadkan waxaa warbaahinta la hadlay xoghayaha warfaafinta ee xisbiga mucaaridka ah ee UCID, Yuusuf Kayse Cabdilaahi, oo ku tilmaamay ganacsiga tubaakadaasi iyo tallaabada ay qaaday wasaaradda ganacsigu inay barmadow ku tahay xukuumadda Somaliland.
Tubaakada wasaaradda ganacsiga waxay ka soo saartay warqad ay leedahay dalka lama soo gelin karo. Waxay soo saartay 13-kii bisha afraad 2020-ka. Isla haddana 2020-ka 18-keedii warqad kale ku fasaxaysa ay soo saartay. Waxaan ogaaday Julaay 21-keedii in siminaara laga qabtay Hargeysa, in dhallinyaro kooxa ah 12 qofa siminaaro lagu qabtay oo da'dooda u dhaxayso 18 jir ilaa 35 jir, in isla dhallinyaradii siminaarka loo qabtay ee lagu tijaabinayay tubaakadu ay social media ku baahiyeen.
83 cisho kadib oo ay ganacsiga tubaakadu ku faafay Somaliland, waxaa 11-ka bishan aynu ku guda jirno ee Julay hor yimid guddiga joogtada ah ee Golaha Guurtida Somaliland wasiirka wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska, Mudane Maxamuud Xasan Sacad Saajin. Markii uu soo dhammaaday kulankaasi xildhibaanadu la qaateen wasiirka, waxaa warbaahintu wasiirka ganacsiga wax ka weydiisay in uu bulshada u faafiyo sababta wasaaraddiisu uu ogolaatay ganacsiga tubaakadaasi. Wasiirku waxa uu ku jawaabay:
Eediiniye wasaaradda ganacsigu ma fasixin. Wasaaradda ganacsigu alaabtaasi markay timiday, dee badeecadu way yimaadiin, dad ka hadlaya ayaa noo yimiday. Saa laajligeed waxaan ku hakinay madaarka, baadhitaan baa lagu sameeyey. Waxaan leenahay hay'ad tayaan leenahay. Hay'addii tayadu waxay approve garaysay inay tubaakooyinka la mid tahay. Sidaa liajligeed iyo processkii soo martay moogtahay lagu cashuuraya ay waddanka soo gashay. Dee haddii moogtahay laga helay, moogtahay xanuuna haddii laga helay oo arrintii tayadu ay ku approve garaysay waxbaa ka qaldan laleeyahay, dee caafimaadkiyaa la soo mariyo.
Wasiir Saajin waxa uu ganacsiga tubaakadaasi iyo oggolaanshiyaheeda dhinac uga leexiyey wasaaraddiisa, isagoo la xidhiidhiyey hay-adda dhowrista iyo tayada ee Somaliland. 2 cisho ka bacdi oo ku beegan maanta ay bishu tahay 13-ka bisha Julaay, waxaa guddida joogtada ah ee Golaha Guurtida Somaliland hor yimi guddoomiyaha hay-adda dhowrista iyo tayada ee Somaliland, Mudane Muuse Xasan Xaaji Yuusuf, oo si rasmiya u faahfaahiyey tubaakada iyo sida ay dalka ku soo gashay.
Hawshan laga hadlay ee ku saabsan tubaakada, waxaanu isla afgarannay oo aanu isku waafaqnay tubaakadu meel kastay joogto iyo muxuu ahaa sideedaba inay tahay wax caafimaad darro u keenaya dadka iyo dalka. Waanu isla waafaqnay. Waxaanu kaloo isla waafaqnay sharcigii tubaakada dalka taalla, ama tii hore ha noqoto ama tan ha noqoto, sharciyada iyo sifooyinkii ay ku soo galeen dalka, taana waan isla waafaqnay. Waxaanu kaloo isla waafaqnay in laamaha ay khusayso arrintani oo bulshadu ay ka hadleen oo culimmadu ay ka hadleen in aanu ka wada arrinsanno sidii loo samayn lahaa xeer ama sharci lagu xakameeyo tubaakada.
Ka ganacsiga tubaakadaasi waxaa si weyn uga qayliyey bulshada Somaliland. Kani waa xildhibaan ka tirsan Golaha Guurtida oo madaxweynaha ka codsaday inaanu dalka u sii deynin tubaakadaasi oo waxyeello caafimaad u geysan karta.
Dhammaanba bulshaweynta ku kala dhaqan Somaliland.
Kalifeen aan ugu hadlana waxa weeyaan 18 jir wixii ka hooseeya ma isticmaalayo. Marka la leeyahay maxaa ku jira baasha, waa dhallinyaradii ugu xoogga badnayd ee 18 jirku waa markuu inanku xooggiisu uu soo taamayo weeyi. Ma waxaa looga jeedaa dadkii waaweynaaye ee 30-ka iyo 20-ka iyo 40-ka iyo ahaa meelaha iyo 50-ka, iyagoo ha iska dhintaanoo iyada ha disho, iyagoo ha ku sirqaamaan baa looga jeedaa marka la leeyahay 18 jir wax ka hooseeya ma ilaa waaba xooggii dalka. Waxaan leeyahay madaxweyne, bahashaasi waddanka waa ku dhib. Wasiirka caafimaadka, hay-adaha qaabilsan waxaa ka mid ah wasiirka caafimaadka iyo wasiirka ganacsiga. Labadaaba waxa ka sii muhiimsan oo bahashaasi ay soo martay guddida quality controlka. Guddidaasi waddanka inay wax ka eegtaa loo baahan yahay.
Axmed Midnimo, Telefishinka Sahan, Hargeysa.